Waxaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug lagu qabtay munaasabad lagu soo afmeerayay waxqabadkii Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Galdogob sanad dugsiyeedka 2018 2019-ka. Sidoo kale lagu soo bandhigayay qorshaha horumarineed ee jaamacaddu ay hiigsanayso 3da sano ee soo aadan hadduu Alla idmo. Dhanka kale, waxyaabaha munaasabadan lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa gaariga cusub ee jaamacadda oo noociisu yahay Nissan Sylvan, kaasoo ardada kasoo qaadi doona xaafadahooda, shaybaar dhammaystiran oo kuliyadda culuumta caafimaadka loo qoondeeyey si ay ardadu u hesho practical casri ah, iyo furitaanka xarunta cusub ee jaamacadda ay ka degtay bartamaha magaalada. Xaruntan oo lagu qaban doono tababarada, cilmi baarista iyo dood cilmiyada. Waxaana sidoo kale la dhigay laabka culuumta caafimaadka iyo laab kombiyuutar. Munaasabadan oo si weyn loo soo buuxdhaafshay ayaa dadkii kasoo qaybgalay waxaa ka mid ahaa madaxda Jaamacadda Bariga Afrika, culimaa udiin, dhakhaatiir, aqoon-yahanno kala duwan oo ilaa heer gobol ka yimid, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Galdogob, Ustaad Cabdisalaan Macalin Maxamed.
Bulsho isku duuban baa wax qaban karta. Waxaan hortaalay xilligii jaamacadda naloo dhiibay cabsi aad u fara badan oo laleeyahay howlahan ma hirgelin kartaan. Sideeda qodobka muhimka waxa weeye, Soomaalidu waxay ka bilowdaa shaqada qodobka ugu dambeeyo, dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa factor muhima, waana implementation authority, awoodda wax lagu hirgeliyo, laakiin qodobka ugu muhiimsan maaha. Markii qorshuhu saxmo, dhaqaaluhuna wuu saxmaya. Markii bulsho isku kalsoon la helo, markii dad in wax bartaan raba la helo, markii bulshada la wacyigeliyo, markii qof horumarka aan kula fahmayn loo dulqaato, markii macallimiintii, maamulkii, aqoon-yahankii, hogaamiyeyaashii dalkan samata bixin lahaa Ilaahay ka sokow la diyaariyo, waa imaanaya horumarku. Dhaqaaluhuna asaga albaabada soo jebinayaan, ninna wax ka baryi maayo.
Jaamacaddu waxyaabaha u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah jaamacaddu inay hirgelisay nidaam, inay hirgelisay, sidoo kale ay samaysay xildaadejin ay samaysay. Jaamacaddu horey waxay noqotay markii ugu horreysay ay yeelato jaamacaddu gadoomiye ku-xigeen, madaxa maaliyadda ay yeelato, maxaan ku dhahaa, madaxa imtixaanaadka ay yeelato, arrimaha ardayda oo ah dhammaan shaqo kala daadegsan. Markii ugu horreysay oo ay yeelatay bay jaamacaddu noqoto. Sidoo kale waxyaabaha uu sameeyey ay hirgelisay jaamacaddu ay sanadkii dhaweyta gudatay waxaa ka mid ah inay samaysay, inay hanatay bulshada deegaanka. Sidoo kale jaamacadaha waxa u horgalay waxaa ka mid noqday la dagaalanka saboolnimada tacliinta sare iyo diyaarinta qorshe looga bixi karo saboolnimada tacliinta sare looga jiro. Waxaa ka mid ah in jaamacaddu isla xisaabtan ku salaysan habsami iyo oofinta xuquuqda iyo gudashada waajibaadka ay samaysay. Waxaa ka mid ah jaamacaddu waxyaabaha ugu waaweyn oo in la taabto ay mudan tahay inay iibisay baska jaamacadda. Sidoo kale jaamacaddu waxyaabaha ay samaysay oo maanta xusida mudan waxaa ka mid ah jaamacaddu inay iibisay shaybaar dhammaystiran oo ardadu ay ku gasho practicalka, si dhammaystiran ay u gasho, ay helayso practicalkeedii.
Waxay yidhaahdeen waxaan haynaa qaybtii abuurka moogta, abuurka la abuuraya, shaybaarka qaybta abuurka, dhakhaatiirtii baa joogtee, waa qayb muhiima waaye. Haa, marka abuurkaas haddii la ogaado siduu yahay ee dad yaqaan uga shaqeeyaan, waxaa laga soo aadayaa meelo badan. Qofkii la garan waayo wixiisa halkaa loo soo aadaya. Waa wax weyn, waa tilaabo horey loo qaaday, laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waalidiinta anigoo kalaa iyo dadka, maxaan ku idhaahdaa, ardadaa iyo jaamacaddooda inay iimaansadaan.
Kuliyadda caafimaadka waxyaabaha ay la timi, iyadoo ka helaysa gacan buuxda ka helaysa Jaamacadda Bariga Afrika, waxay soo kordhisay in la keeno lab casri ah oo ilaa isugu jira ilaa culturekii ama ilaa abuurkii isugu jira ayaa maaragtay ay soo kordhisay. Waxaana filayaa runtii waa jaamacadda keliya ee Bariga Afrika ee laga samayn doono culture iyo intii ka hooseysay oo dhan baan rajaynayaa. Taasna waxaa weeye runtii guul ay gaartay Jaamacadda Bariga Afrika faraca Galdogob.
Runtii wax lagu gaaraa waa aqoon wey. Aqoon meeshii aqooni aysan jirin waxaa jira jahli. Jahli intuu kala joogana meel walba waa ka dambaynaysa, xagga horumarka, xagga fakirka, xagga xataa nolosha xataa waad ka hooseynaysa. Adduunku maanta wuxuu ku tartamayaa waa aqoon weye. Waxaan filayaa hadda dadka meesha fadhiya inay yihiin ardaydii dadka iga soo horjeeda. Aad baan u hambalyeynahayaa intaasoo qof Galdogob inay jaamacad ka barato.
Waxaan kaloo bogaadinayaa shaybaarka cusub oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Bariga Afrika.
Sanadka jaamacaddu sanadkiiba hal mar bay shir guud qabataa. Shirkii sanadka lagu qabtay magaalada Garoowe, kambasyada marka loo fiirsho dhanka activity-ga iyo dadaalka la qabtay iyo shaqooyinka qabsoomay, waxaa ugu badnaa Buuhoodle iyo Galdogob. Buuhoodle iyo Galdogob baa ugu active badnaa faracyada shaqooyinkii ay qabteen. Mana aha, waana labadaba tiimam dhalinyaro ah oo hal sano keliya hayay wey. Cabdisalaan iyo tiimkiisa oo jaamacadda farcan hal sano hayay, iyo qola Cabdulaahi Cabdisamed in la yidhaahdo oo isaguna qaybta Buuhoodle hal sano hayay. Labaduba waxay ahaayeen labada qolo oo titleka number one u qaatay.
Intii ay socotay munaasabad ayaa waxaa xilka madaxa kuliyadda culuumta caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Galdogob kula kala wareegay madaxii hore ee kuliyaddaas, Doctor Cismaan Tawxiid, iyo madaxa cusub ee kuliyaddaas, Cabdiweli Dari. Ugu dambeynna waxaa xadhigga laga jaray laabka jaamacadda oo si heer sare loo qalabeeyey, kana mid a laababka Puntland ugu weyn. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.